Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo uu qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur, waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada, ururka haweenka gobolka iyo kan degmada. Ugu horreyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Xaaji Maxamed.
Aad iyo aad aada u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aad u soo dhoweyseen madaxda gobolka, waana ku mahadsantihiin, waana idinka filaynay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo qayb ka ahaa madaxda la soo dhoweeyey ayaa shacabka degmada u sheegay inay garab taagan yihiin ka maamul ahaan. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey sidii ay ugu gurmadeen shacabkii kasoo barakacay deegaanka Iji.
Dadka idinka maaragtay hoostiina ku soo qaxay oo aad ogtihiin oo idinka aad xoolihiinna aad u abuureyseen oo maaragtay beerihiinna u gelayseen oo maaragtay na way idinkaga mahad celaynaa. Dadkaasaan walax yaroon ugu talagalnaan wadnaa. Idinkana kolley uun filfilaq way idin soo gaaraa, laakiin sida maaragtay wixii badnaay waa noo soo socdaa. Marka wax naga halaabaa ma jiraan, wax reediinaan taagana, garabkiinaan taagana mar walbo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow oo hogaaminaya wafdiga ayaa tilmaamay in ujeedooyinka ugu waaweyn ee u yimideen degmada Ceelbaraf ay yihiin in gargaar la gaarsiiyo dadkii kasoo barakacay deegaanka Iji iyo in la sameeyo abaabul ka dhan ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Hadda insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaantii madaxweynaha, Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe, oo salaan aniga iyo guddoomiyaha noo soo dhiibay inaan idin soo gaarsiino shacabka degmada Ceelbaraf. Salaantaas waxaa la jira, sida guddoomiyaha uu sheegay, mahad celin. Runtii shacabka degmada Ceelbaraf sanadkan waxay sameeyeen dadaal aad u dheer, dadaal aad u xoog badan, dadaal aad u qiimo badan. Dadkii idinku soo qaxay oo walaalihiinna ahaa oo soo barakacay, sidaa u soo dhoweyseen, u gacan siiseen, guryihiinna u dejiseen, madaxweynaha iyo dhammaan dowladda Hirshabelle waa idinkaga mahad celinayaan, waana og yihiin waxa aad samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinka siiyo wixii aad baxsateen. Laba muhiimadoo waaweynaan u nimiday. Muhiimadda koowaad ama muhiimadda hore waxaa waaye, sida guddoomiyuhu sheegay, dadkii halkan kusoo barakacay ayaan u wadnaa raashin iyo gargaar dowladdu ay soo dhiibtay ayaan wadnaa, oo aan insha Allahu tacaala aan siin doonnaa, u qaybin doonnaa idinkoo nala jooga sida hore aad u joogteen. Dadkii halkan ka shaqaynayay, guddiyadii dhallinyarada, gabdhaha ee wiilasha ahay iyo odayaashii ee dadkii wanaagsanay ayaan insha Allahu tacaala annagoo aan marti ugu nahay, ayagaasaan insha Allahu tacaala ka wada shaqayn doonnaa sidii si hufan, sida dhaqankiina u ahay iyo caadadiinuba, sidii si hufan oo wanaagsan aan dadkii walaalaheennahay aan u gaarsiin lahaynay. Qodobka labaadna waxaa waaye, sidaad ogtihiin oo waxaana ka soo horreeyey saraakiil iyo ciidamo dowladda ka socday oo taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle oo hogaaminayay oo idinla jooga waayahan, oo Cali Fooldheere ciidanku degan yahay, oo halkaan yimiday oo dhammaan deegaanada maray, in aan abaabulkaas xoojinno oo aan adkayno sidii cadowga hunguriga yarhaayo aan uga sifayn lahaynay meelaha ay ku harsan yihiin, annagoo la kaashanayna dowladdeenna federaalka ah, iyadoo dowladda Hirshabeelle ay qaadanaysa mas-uuliyaddeeda hogaamineed.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe,